Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Marketka sideen u jeedno wuxuu ku jiraa xaalad iska green ah maanta, 24-ka saacada lasoo dhaafay, maalin Jimco ah. Saacadda hadda hadlayna marka laga bilaabo ilaa iyo 24-ka saacadood lasoo dhaafay. So coinka ugu weyne maanta dhaqaaqa weyn sameeye waa Pepe meme coinka, 29 ay percentage buu up yahay. Sidoo kale Floki isna 17% ayuu maanta dhaqaaq sameeyey. Virtual 10% buu maanta dhaqaaqay, wuxuu kusoo noqday 7 senti iyo 44 meelahaas. Coinanka kale ee ugu wanaagsan TAO ayaa kamid ah, isna dhaqaaq fiican soo sameeyey, 245, 225 ayuu kasoo dhaqaaqay. Newsyada markaa dhaqaajiya waxaa kamid ah in ETF maxay tole loo qalqaalinayo. Render isna 11% buu maanta dhaqaaqsan yahay. Coinka Sui 8% ayuu dhaqaaqsay, isna news fiican kasoo baxay oo privacyga kusoo biiraya. Dogecoin isna 10% ayuu dhaqaaqsan yahay maanta top hundredka. Haddaan fiirino ilaa labada boqol ee ugu horeeya, iyadoo laftigeeda suuqu uu dhaqaaqsan yahay. Coinka River ayaa isna maanta 42% dhaqaaqsan oo $11 kasoo dhaqaaqay ilaa $18. Brit iyo Monad oo isna $14, 14% kacsan ayaanu jeednaa. Xagga newsyada haddaan fiirino 24-kii saacado lasoo dhaafay, heerarka sicir bararka Maraykanka CPI-ga ayaa hoos ugu dhacay markaas si weyn, kana hooseeya 1.95%, sida uu ku cad xogta markaa Truflation. Fedka ayaa hadda dib ugu dhacay waqtiga saxda ah, waxaana jira markaa baahi ah in dulsaarka rate cutka maxay toole lasii dhimi doono. Sidoo kale biraha qaaliga ama macdanaha qaaliga, goldka iyo silverka ayaa mar kale dib u booday ama dib u kacay oo korokac sameeyey. Su-aashu markaa waxa weeye, Bitcoin goorma ayay raaci doontaa? Sidoo kale 48 dal ayaa bilaabay ururinta xogta canshuuraha crypto, iyagoo u diyaar garoobaya hirgelinta CAF 2027 Crypto Asset Reporting Framework, waxyaabaha loogu magac daray. Markaa dalalka kusoo biiray ama 48-ka kamid a waxaa kamid ah Australia, Brazil, sidoo kale waxaan u jeednaa Colombia, Denmark, New Zealand, Italy, Ireland, Sweden, Uganda, United Kingdom, maxay tole, Norway, Poland, wadamada laakiin Soomaaliya kuma jirto aan filayaa, Hungary, Iceland, Germany, France, Finland, wadamadaas ayaa ku jira. So waan fiirin doonaa maxay tole xagga exchange-yaduna iyaguna waa 27 sida ku cad chartiga. Sidoo kale falanqeeyo ka tirsan markaa Crypto Quant ayaa sheegay in Bitcoin uu galay suuqa bear marketka ama uu galay xaalad bear market 2 bilood ka hor, waxaana uu saadaaliyey in hoosta ama bottomka uu u dhici karo ay macquul tahay inta u dhaxaysa $56na uu gaari karo ilaa $60 oo $60,000 ilaa $56,000 inta u dhaxaysa sanadka 2026-ka. Arrintaasina waa cabsi cabsi marka si loo eego, laakiin waan fiirin doonaa. Kule waa iska saadaalin oo prediction, laakiin waan fiirin doonaa. Falanqeyntuna waa qeyb ka mid ah taxliilinta suuqa, aragti baana inta badan ku dhisan tahay. Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu badbaadin doono mudaharaadayaasha Iiraan ka socda, isagoo markaa ku daray hadal adag: "Waxaanu nahay," buu yidhi, "kuwo diyaar ah, locked and loaded, oo u diyaarsan tallaabo kasta inay qaadaan." Xildhibaanada Maraykanka ayaa iyaguna la filayaa inay horumariyaan sharciga nidaamka suuqa crypto ama market structure regulationka horaanta January 2026-ka. Arrintaasna waa very bullish, waa waxyaalaha sanadkan dhaqaajin kara suuqa crypto, meel fiicanna u diri kara. In ka badan 100 milyan oo short positions ayaa la liquid gareeyay 24-ka saac soo dhaafay, kadib markii BTC ay kusoo noqotay $90,000 maanta. Sidoo kale BlackRock iyaduna waxaa lagu soo waramaya inay iibin doonto Bitcoin kale, qiimuhuna uu gaaraya markaa $124 milyan. Arrintaas waxoogaas negative bay ku tahay marketka. BlackRock maalmahan sell badan bay waday, laakiin waan fiirin doonaa. Sidoo kale sanadka 2025-ka wuxuu calaamad u noqday jebinta wareegii caanka ah ee 40 sano ama cycle 4 yearkii, in marka meesha uu ka baxo oo la jebiyey. Halkaa caadi marka ahaan BTC uu raaci jiray qaabka hoose u dhaca, kadib kororna uu sameeyo, yani inuu bottomka uu imaado oo maxay tole qaab up ah markuu soo dhamaysto, kadibna uu hoosta imaado, kadibna up uu noqdo, yani 3 sano bull ah iyo hal sano bear ah sidaas uu jeeday. So 2025-ka marka wuxuu ku xidhmay hoos u dhac dhan 6%, oo marka waa qaab ka duwan buu maxay tolay qaab taariikhii Taariikhiga caadiga la bartay marka la eego. Wax raxana ah ayaa sheegaya in iskaashida aada u weyn uu socdo uu u dhexeeya qaar kamid a bangiyada ugu waaweyn iyo Strategy, MicroStrategy, shirkadiisa Strategy. Madaxweyne Trump isna wuxuu sheegay in tariffska canshuuraha dhoofinta iyo soo dejintu ay yihiin faa'iido aada u weyn, islamarkaana ay yihiin markaa furaha amniga qaranka iyo barwaaqada Maraykanka. Sidoo kale Sol ayaa markaa hogaaminaysa dhammaan blockchainska dhanka dhaqdhaqaaqa sanadka 2025-kii, iyadoo markaa farsamaysay in ka badan 121 bilyan oo transactions intii sanadka lagu jiray. Sidaynu arkayna, Sol 121 bilyan, BNB waa 5 bilyan oo kusoo dhow, Tron 3.2 bilyan, Near 1.9 bilyan, Aptos 1.9 bilyan, Stellar 1.5 bilyan, Polygon 1.4 bilyan, Injective 1.4 bilyan, Ton 839 milyan, Sei 551 milyan, Ethereum 524 milyan, Avalanche iyo ilaa iyo Hedera inta la gaarayo. Sidoo kale BlackRock ayaa markaa warkeenii hore marka laga imaado arrintii xanta ahayd, waxa ay soo baxay in ay wareejisay Coinbase Bitcoin qiimuhu yahay 101.4 milyan iyo Ethereum qiimuhu yahay 22.1 milyan oo xagga iyo Coinbase ay ku shubtay. Arrintaasina waxaa laga cabsi qabaa inay sell garaynayso, maadaama walletka ka soo qaaday oo ay exchange ka keentay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay: "Waxaan nahay," buu yidhi, "kuwo diyaar ah, locked and loaded, oo u diyaarsan Iiraan inaan galno dalka Iiraan." Arrintaasna waa cabsi maalmahan inaysa soo diraysa ilaa shalay, welibana xiisad cusubna laga baqay in Bariga Dhexe ay ka bilaamato. War cusub ayaa sheegaya, sida uu sheegay xafiiska Bitcoin ee El Salvador ayaa qorsheynaya in si buuxda all in one ay u gasho Bitcoin iyo AI-ga sanadka 2026-ka, iyagoo markaa ka dhigayo tiirarka ugu waaweyn ee istiraatiijiyadda qaranka El Salvador. Sidoo kale Senator Cathy Lummis ayaa ugu baaqday Kongareeska Mareykanka inay ansixiyeen sharciga nidaamka suuqa crypto. Arrintaasna waa very bullish, waa waxyaalaha January isha lagu hayo. Maanta waxaan tijaabinayay Grok, oo aad haddii aad wax u qorto qaab commentiga kugu soo tijaabinaya ama kugu soo jawaabaya. So "Hi Grok, is there a bear market left? I am tired," ayaa ugu qoray. Weli bear market miyaa harsan? Isagoo aan u sawiray markaa yearlyga crypto bubble. Kadibna jawaabtan buu ii soo qoray oo ah 2026 datadu waxay ku base garaysan tahay hadda in 90,000 oo up ah uu kacay labada cishe sanadka, but 29% oo frameku uu dhacsan yahay BTC markii laga bilaabo October shil in October 160,000 ay gaadhay. Marka suggestionku waa in 65,000 ay gaari karto, kadibna sanadka 250,000 ay gaari karto bear market kadib, bull marketna dhaqaaq la heli karo ayuu sheegaya, recoveryna uu sameyn karo. Arrintaas waa waxyaalaha AI-ga iyo Grok lagu soo kordhiyey oo maxay tole aan arkayay saacadihii u dambeysay. So arrintan Sui video gaara ayaan rabaa inaan kasoo sameeyo, baaritaan baan ku sameynaya. Waa coinka Sui oo raba in xagga iyo privacyga ay kusoo biiraan, pricekana wax ka bedeli karaa. Sidoo kalena lagana yaabo in coinka Sui uu meel sare gaari karo. Privacyga hadda doonaya inay kusoo daraan shabakadooda, oo ah in transactionska Sui aad dirto $100, 200, 1000 aan la arki karin. Telegramkeena kusoo biir, Xka soo follow garee. Marketka haddaan fiirino, 3.6 trilyan ayuu maraya, 2% buu maanta kacsan yahay. CMC gu 190, isna 2.65% buu kacsan yahay. Bitcoin 89,742 ay maraysaa. Ethereum $3,109 ayay kusoo noqotay. Coinka BNB 880 ayuu kusoo noqday. XRP 1.97 ayuu kusoo noqday. 24-ka saacadoo lasoo dhaafay suuqu ilaa 54% ayuu kacsan yahay. Dogecoin 10% buu kacsan yahay. Chainlink $13 buu marayaa, lix maxay toole wuxuu kacsan yahay percentage 24-ka saac lasoo dhaafay. Sui isna 9% buu kacsan yahay, 1.56 ayuu kusoo noqday. Dominancegu maanta 109 bilyan buu kusoo, volumekan ujeedaa cafwan, volumeku 24-ka saac lasoo dhaafay 67% buu kacsan yahay, 109 bilyan ayuu kusoo noqday. Markaas dominancega isaga laftigiisa hoos buu dhacay. BTC 50.6% lacagtu waxay ku jirtaa Bitcoin. Ethereum 12.3% soo galay. Weli waxaad moodaa lacagtu inay tartiib tartiib uga soo baxayso coinka BTC. Waana fiirin doonaa maxay tolay maalmahan soo socda xaaladdu halka ay gaadho. BTC as a daily haddaan fiirino, iska correction buu ku jiraa. Waxaanaad moodaa in maxay tolay liquidity aad u hooseeya uu marketka ku jiro tan iyo laga soo bilaabo Hoosu dhici weynaa. Weli waxaad moodaa suuqu in liquiditygiisu ama lacagta ay ku dhex maraysa ay aad u yartahay marka la eego dailyga candleska. So candlesku aad bay u liitaan as liquidity ahaan, laakiin mar walba hadda xaaladdu sanadku ku bilowdayna waa xaalad iska bearish ah. Candleka u horena wuxuu ku xidhmay, yearlyga ahina wuxuu ku xidhmay negative ama minus ama maxay toole gaduud casaan oo bearish ah. Waxaana laga baqayaa in coinka uu hoos soo dhici karo BTC 84, 83, hadduu jabsadan ilaa 76, 75 u iman karo. Goldka maanta waxoogaa waa lasoo upgareeyey oo lasoo maxaa waa la yaro push gareeyey. Isaga laftigiisa correction yar buu soo sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu inuu saaid usoo daato maalmaha soo socda, ilaa 3300 kusoo noqon karo. DXY-ga, indexka dollarka, isaga laftigiisu sidii la rabay weli umuu soo daadan, laakiin waxaan rajeynaya inuu daadasho fiican sameeyo si crypto ugu fiicnaato. Dominancegana lacagtu weli BTC ayay ku jirtaa. Waxaan rajeynaynaa ilaa 57 ilaa iyo 58 inay iman karto si lacag badan ay uga soo baxdo coinka BTC. Xaggan iyo liquidationka haddaan fiirino, 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyey 389 milyan. Long waxaa 66.57 milyan, shortna waxaa 323 milyan. One hourkii u dambeeyey 11 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 8.23 milyan, shortna waxaa 3.65 milyan oo dollar. Xaggan iyo on-chainka haddaan fiirino, total volume localka crypto 121.96 iyo 66.9 bilyan weeye, ilaa 3% bay kacsan yihiin. Protocollo fiican bay lacag ugu socdaan. Ethereum si gaar haddaan fiirino, 70 bilyan ayaa total volumekeedu yahay, uu fiican yahay, 3% buu up yahay. Stable coinkeedu xataa ma xuma, chain revenuegeedu ma xuma. Sol iyada laftigeedu 9 bilyan, ilaa 12% bay up tahay maanta, iyadoo ka kacday markaa saacadii u dambeeyey 8.22 bilyan, hadda 9.31 bilyan ayay maraysaa. Lacago fiican ayaa soo galay. Base oo kale isaga laftigiisa 2% buu up yahay. Tron isaga laftigiisu 2% buu up yahay. Xaggan chainska haddaan fiirino, chainska Ethereum ayaa ugu fiican, Solana, Bitcoin, Base, Tron, Plasma, Hyperliquid iyaga laftigoodu meelo fiican ayay ku jiraan. Yieldiga kolley nama khuseeyo. Xaggan stable coinska laftigeeda haddaan fiirino, stable coinka laftigiisu Tether ayaa ugu weyn, USD coin ama USDC da, Ethena ayaa ku xiga, Sky Dollar, DAI. Stable coinkana 3.307 bilyan buu ayuu marayaa stable coins market capku. Wuxuu isbedelay 7-da cisho dambeeyey minus one, 1 bilyan oo minus ah. Adigu dominanceguna 60% USDT bay lacagtu ku jirtaa. So inahaas waa updateka marketka iyo weekan. Beri waxaa laga yaabaa in week weekend la galo, Sabtidii iyo Axadda waa weekend. Suuqa waxa laga yaabaa in volatility iska yeesho, sidoo kale newso xoogaa inay iska soo baxaan. Mar walba isha ku hay marketka. Inta ku kulmayno newska newsada xiga, waxaad leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.